Gobolladaas Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, in badan baa dhibaata ka soo jirtay. Dhibaatada maanta ka jirta midii wixii ka jiri jiray ugu xun waaye. Waa meel Kenyaan uu qabsaday weeye, waxayna doonayaan inay ku difaacaan ama ay ka difaacaan biyaha dalka Soomaaliya oo hadda la isku hayo. Halkaasi waxay doonayaan oo hankeedu yahay inay Jubbooyinka ka difaacaan. Makrofanada ay samaysteen ee Soomaalidana wakiil kama aha gobolkaas. Xoog bay ku haysteen, waana loo sugay intii muddo ah, intii 8 bilood 9 bilooda waa loo sugay, intaasba waa lala hadlayey. Kolley iyagana wakhtigoodii ayaa dhow, waxay ka qaadi doonaana waa sharaf la'aan. Been ma sheegin Madeira inay niman yacni maaragtay isku qoysa yihiin, isku jiliba yihiin. Kenya ay ku soo shubatay ee mikrofonada usoo dhiibtay lagu soo heshiisiiyey dalka Kenya, nin walba waa maqlaysaa. Xidig shalay wuxuu lahaa Axmed Madoobe waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, sida uu wax u dhisayna waa xaq darro, meeshaasna doorasha kama dhicin. Kenya markii la geeyana wuxuu yidhi waa heshiinay, Axmed Madoobena xaq buu ahay, marka anaa qaldanaayo. Hadda hadduu Soomaalida garabkiisa ka baxay oo Soomaalida ka baxay garabkeeda, asagaa yaqaana cidda uu garabsanayo. Saa daraaddeed walaalayaal, Madeira waa runtuu ka jawaabay, nin xog u noqday ay weeye dowladahaas maaragtay Afrikaanka, khaasatan Soomaaliya oo 30 sano dhibaata soo daashatay, nin xog ka ahaya oo waxaa si xooga u hadlay wey. Markuu yidhi waa laba nin oo isku jilib ah ama waa afar nin oo isku jilib ah, Ilaahay been uma uusan sheegin, dowladdiisa iyo ummadda Soomaalida Afrikaankana been uma sheegin, maamulkiisana been kama uusan sheegin. Xaq buu ku dhawaaqay, wax runa oo jida ayuu ku dhawaaqay. Ayadaasaan ku taageeraynaa. Weligaa waxaan leenahay yacni wixii wanaagsan oo run ah Ilaahay ha kugu duwo, islaamnimadana Allah ha kugu bishaareeyo oo islaam Allah kaa dhigo. Intaa ka badan waxay tahay, niman yahow, haddii heshiis laga waayo Jubbooyinka, dowladda ay wax ka qaban weydo, dadka yacni maanta dowladdan taageeraynaa leeyahay ay wax ka qaban waayaan oo ay wax ka qaban waayaan, dadweynihii gobollada u dhashay ayaa wax ka qabanaya. Waxay noqonaysaa webiga in laba meelood laga cabay noqonaysaa. Waxay ruxayaan waa intaas. Intay ruxayaan waxaa weeye in gobollada Jubbooyinka webiga wixii xagga ka soo xigana ay qola cabto, qolana ay galbeedka ka soo aroortay galbeedka ka cabto. Waxa laga shaqeynaya waa taas. Maxaa yeelay maanta meeshan aan ka hadlayno iyo Kismaayo intii ka dhexeeya, nin qoysow ka hadlaya ee Xidige qoysow ka hadlaya iyo Sheekh Daahire qoysnimay u hadleene, xaggee tuuladad ka degan tahay maanta ma dhammaatay intii ka dhexeysa Muqdisho? Waa lagu jeedaa Soomaalinimo iyo shiikhnimo iyo meesha aad waa ka soo ka dhacday. Inaad iscaymisana waad leedahay, waa Soomaali, waxaani walaalaha weeye. Haddii meesha maanta aad joogto aad tidhaahdo yacni nimayaho waa qaldamay, marada ha laygu celiyo, waa aqbalaynaa. Saa daraaddeed marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana siyaasadda dadka kaliya inta ka daydo, dadka ha u naxdo, dadka ha u naxdo. Waxaan ka wadaa waa la soo qaxay, Jubbooyinka waa laga soo qaxay. Markii laga soo qaxayna waa qaxooti baa la noqday. Inay wixii Axmed Madooba ay siiso macaawinada, Axmed Madoobow qoryo ku gada miya? Dadka si fiican u lay miya? Ma waxaan dhahnaa waxaa ka fiicnaad hay-adihii ajnabiga ahaayoo degmo walba iyo tuulo wada iskood wuxu siinayay ayaa ka fiican maan dhahnaa oo dhihi jira lama siyaasadeynayo, DC kale wax loogu dhiibayaa ma jiro, gobol ahaanna wax loogu dhiibaya, qolo walba meesheeda ugu geynaynaa, miyay ka aqli yaryihiin eegaaba Soomaaliya? Waxaan leeyahay qoladii shalay siyaasadeeday oo ka horreysay xukuumaddan Xasan Sheekh hogaaminayay, aniga i taageer, dadkana waxaad rabta ku sameeyay ahayd. Asagiina de Ilaahay ma taageerin. Maxaa yeelay dadka waxaa taageeradeeda xukuma Allah xukuma. Alla markuu qofka u bogo u shaqaynaya, ummadana la jeclaysiiya. Hadalkii waan badiyey. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si cadaalada wax ugu qabato, wax aysan goobjoog ka ahaynina inaysan ka dhicin. Dadka meeshan fadhiya waa dadka Jubbada Dhexe hormoodka ka ahaa. Hadda inta fadhiya waana guddi.
Khaasatan guddiga Jubbada Dhexe. Marka waxaan leeyahay arrintaas ayadaa dadka u dhiidhin lahaa waa dadkan. Raggii ugu horreeyana way hadleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, waad mahadsantihin.